Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigu ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay casho sharaf u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kaga qeybgalay munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusayay wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalkan walaalahanahay ee Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumud. Sidoo kale waxaa munaasabada casho sharafta ah kala qeybgalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoona sheegay in dowladiisa aysan wax khilaaf ah soo kala dhexgelin ku dhawaad muddo 3 sano ah.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa halkan aan idinku casumo Villa Soomaaliya oo cashadan sharafta leh aada aqbashaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaya aqbalaadda aad aqbasheen. Runtii waad la socotaan dowladnimadan Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, cartay ka soo bilaabatay, iyo leadershipka, hoggaanka, hoggaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena ah ee reer Jabuuti ee runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto. Dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay. Hadda meesha aan marayno 20, 19 sano kadib, waxaan is leeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah, inkastoo ay caqabado badanna haystaan, khaasatan dhanka amniga oo aan la dagaalamayno cadow aynan arkayn oo la yidhaahdo Al-Shabaab oo xiriir dheer la leh Alqaacida. Runtii waxay geysteen burbur aad iyo aad u weyn, laakiin waxay u eg tahay inaan guulaysanayno insha Allah, bacdamaa aan reform ku sameynay ciidanka qalabka sida, bacdamaa aan siinay tababaro iyo qalabkii u baahnaayeen, bacdamaa aan niyaddoodii iyo moralkoodii aan kor u qaadnay. Iyadoo ay dhankaasi ay wax ka socdaan yaan haddana uma fadhino amniga keliya, dhinacyo badan yaan waxaan ka samaynay horumar, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay xiriirka dibadda iyo hadday tahay xiriirkeena runtii wada shaqaynteena gudaha ah, oo ahayd wixiina lagu doortay oo aan ku campaign garaynay oo aan niri waxaan keenaynaa xasilooni siyaasadeed oo gudaheenna ah oo ay ka bilaabato dowladda dhexdeeda. Saad ogtihiin, dowladdan hadda waxay ku socotaa 3 sano oo aan iskhilaaf lahayn. Waa taariikh cusub, maxaa yeelay markii isbeddel dhaco, idinku waad ogtihiin dee Jabuuti waxa weye dal stable ah oo la aamini karo oo maalgashi badan uu ku socdo. Waxa taas keenana waxay tahay waxa weeye stability, political stability. Markii la arkaayo dowladdu inay ay degan tahay oo maxaan ku idhaahdaa ay xasiloon tahay oo aysan isbeddel joogta aysan lahayn, ciddii maalgashanaysa way og tahay waxay maalgashanayso, ciddii xiriir la samaynaysa way og tahay inuu systemkan jiraayo. Laakiin haddii sanad walbaba uu isbeddel yimaado oo wasiirkii 6 biloodba markii uu wax fiirfiiriyo waxba baran, maxaa yeelay dowladnimo 6 bilood iyo hal sano iyo 2 sano iyo laguma barto, mudday qaadataa. Markii wasiirkii uu joogo 6 bilood oo ay ku bilaabato, maxaa la yidhaahdaa, turmoil ay ku bilaabato, la bedelo, haddana 6 bilood kale la keeno ama hal sano kale la keeno dowlad kale, cid ku imaanaysa iyo cid ku aaminaysa iyo cid wax kula qabsanaysa ma jirto, maxaa yeelay stability ma haysatid. Waxaan ku guulaysanay in dowladda dhexe stability ay yeelato. Waxaan u soconnay in dowlad goboleedyada naftigooda aan gaarno oo dalkao dhan uu galo political stability. Iyadana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa gaaraynaa, hadduu Ilaah yidhahdo waa gaaraynaa. Marka hore waa inaad ka bilaawdo gudahaaga. Markii gudahaaga aad keento xasilooni siyaasadeed, Oo aad ku darto dowlad wanaag, waxaa gaari kartaa marka dowlad goboleedyadii marka inaad xiriir fiican la yeelato, wada shaqeyn fiican lala yeesho, iyaguna qeyb ay ka noqdaan xasiloonida. Intaas waxaa dheer iyada naftigeeda dowladaha dariska oo muhiim u ah runtii horumarkeenna qeyb ka ah. Waan u baahannaha iyaga naftigooda inaan ka helno xasilooni siyaasadeed. Ee Jabuuti ugu horeysa oo walaalaheena ah, oo aan mar walba isku mowqif nahay, aan mar walba is ognahay, oo si kasta aan u tashanno, calaaqaadkeennu hadda waa calaaqaad walaal wey. Waxaan rajaynaynaa mar walbana inaad noo timaadaan sidaan oo kale iyo idinkoo ka badan. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle naga gaarsiiya salaan wanaagsan iyo muxubo naga gaarsiiya. Waan u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto Sacad ee geeridii ku timid naxdinta lahayd. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa samri iimaan inuu ka siiyo faamilka, caa'ilada iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti naga gaarsiiya salaan, naga gaarsiiya, maxaan ku idhaahdaa, salaan waaltinimo naga gaarsiiya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana saasay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi uu kaga qayb gali doona caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo aan dowladda federaalka aqoonsaneyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kaga qayb gali doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafuudda kala duwan ee xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee halkaasi u tagaysa, iyadoo aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ahna hogaamiyaha xisbiga wadaniga ah ayaa sheegay in dowladda aan laga aqbali doonin muddo kororsi. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladdaba inay dedejiyaan sharciga doorashooyinka.
Xisbiyadu adduunkay ka jiraan, waxaad moodaa dadkeennu inuuna u bislayn weli. Anigaa arday yar ahaa markii xisbiyadii jiri jireen, marka waxaan u malaynayaa intayga da'da yar inayna xisbiyada fikir badan ka haysan. Xisbiyadu waxa weeye awood ilaalisa dowladnimada. Dowladaan xisbiye lahayn oon mucaarad lahayna dowlad ma noqoto. Dowladday toosiyaan, dowladday khaladaadkeeda u tilmaamaan, dowladda ayay rabaan inay guulaysato oo wakhtiga loo qabto, loo cayimo, loo doorto ay dhammaysato. Mucaaradnimadu waa laba, sidaan ka warqabtaan, midna waxbay dumisaa, midna waxbay dhistaa. Sideedana ereyga mucaarad laydhaa macnihiisu waxa weeye diidmo. Maxaa la diidaa? Wax xun baa la diidaa, wax fiican lama diido. Marka waxa xun inuu diido xisbigu, haddii dowladdu samaynaysa haddii cid kale samaynaysaba, waa waajib dastuuri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya way socotaa, waxay soo martaa heerar kala duwan. Heerka maanta ay marayso isu sheegi mayno. Heerka maanta ay marayso waa heer loo diyaargaroobayo doorasho. U malayn maayo shacbiga Soomaaliyeed inuu aqbalayo wax aan doorasho ahayn. U malayn maayo xoogagga siyaasadeeda Soomaaliyeed ee xisbiyadu ugu horreeyaan inay aqbalayaan waxaan doorasho iyo isbeddel ahayn. Muddo kororsi cidda uu maskaxda uga jira iimaanka Allah ka geliyaan leenahay. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa iyo beesha caalamkuba, hadday dowladda dhab ka tahay in doorasho loo socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqalee xubno ka fadhiyaan goobtan, waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay degdeg u meel mariyaan sharciga doorashooyinka.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maanta tagaya magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kaga qayb gali doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo aan dowladda aqoonsaneyn. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta oo Khamiis ah tagi doonaan magaalada Kismaayo si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii ay saartay siyaasiyiinta, horeyna u jabay amarkii ahaa in diyaaradaha aada Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho, kadib markii toddobaadkan diyaarad ka timid Nairobi ay toos u tagtay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in dacwadda ka dhanka ah xukuumadda ee xisbiga Himilo Qaran u gudbiyeen maxkamadda sare, Uu dheliyey doodo sharciyeed oo ku aadan sifaha sharciga loo cuskaday xayiraadaasi. Ilo ku dhow dhow maxkamadda sare ayaa sheegaya in xukuumadda laga dalbaday jawaab cad inay ka keento arrintaasi. Hase ahaatee, markii dambe xukuumadda ayaa ku jawaabtay inay fasaxday diyaaradihii iyo isu socodkii siyaasiyiinta. Labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen, kadib shirar ka dhacayay Muqdisho oo lagaga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ku guuldareystay iskudaygii ahaa inay joojiso caleemasaarka Axmed Madoobe oo ay hore u shaacisay in aanay aqoonsaneen, islamarkaana wafuud kala duwan ay ka qayb galayaan caleemasaarka oo ay bilaabeen inay tagaan magaalada Kismaayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaan alla.